Ka badan 200 oo macalin ayaa saakoo fadhiistay imtixaanka rasmiga ah ee ay qaado hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Macalimiintan ayaa ahaa kuwii ku-meel gaadhka ahaa ee wax ka dhigi jiray dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Dr Axmed Aadan Buuxame, oo ay weheliyaan gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera, ayaa si rasmiya u furay imtixaankaasi oo la doonayay inay kasoo baxaan ilaa 66 macalin oo iyagu ka howlgeli doona deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, islamarkaana ka mid noqon doona macalimiinta rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, Khaalid Jaamac Qodax, oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey macalimiintan imtixaanka u fadhiisanaysa, isagoo sheegay in hay-ad ahaana ku dadaalayaan sidii shaqaalaha dowladdu ee kumeel gaadhka ahi ay rasmi u noqon lahaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 22-kii bishii koowaad 2024-ka. Waxaan joognaa magaalo xeebeedka Berbera, gobolka Saaxil, oo runtii hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada ay ku qaadayaan imtixaankii heer qaran ee laga qaadayey macallimiintii kumeelgaadhka ahaa ee miisaaniyaddii aynu soo dhaafnay ku jiray ee 600 ahaa. Lixda gobol oo kasii farcamayaan degmooyinku. Runtii waxaa qorshaysan in wiigaga soo socda dhammaan lixda gobolba la gaadho iyo degmooyinkii ka farcamayeyba. Sidoo kalena waxaa runtii sharaf noo ah in maanta aynu ku daafurnay imtixaan qaadistaasi gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, oo runtii shalay iyo daraad laga shaqaynayey hubinta iyo runtii liiskii ay soo gudbiyeen wasaaradda waxbarashadu, sidii loo hubin lahaa, loo ogaan lahaa runtii shuruudaha markaa ku xidhnaa qaadashada macallimiintaasi gelaya imtixaanka, in la hubiyo runtii markaa inay liiska ku jiraan, in la hubiyo inay kaadhkii muwaadinimada sitaan, in la hubiyo inay macallimiin yihiin, in la hubiyo runtii in aqoontii waa aragnimadii markaa macallinnimo looga baahnaa, sida uu sheegayo xeerka iyo hay-ad shaqaalaha iyo xeerka waxbarashaduba, inay yeeshaan. Marka runtii wasaaradda waxbarashada waxaan aada uga mahadnaqayaa wasiirka iyo tiimkiisiiba runtii inay dadaal weyn arrintaa ka geysteen muddadii koobneed ee wasiirku joogay, oo runtii afkaaro fara badan iyo arrimo fara badan oo wasaaradda iyo ay ka wada shaqaynayaan hay-addu uu si dhow noola qaatay wasiirku. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa barasaabka iyo guddoomiyaha jaamacadda aynu joogno maanta ee Berbera, oo isaguna runtii facilitation fara badan u sameeyey u sameeyey runtii, iyo maayar ku-xigeenkaba iyo dhammaan howlwadeennada kale ee wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha. Waxaa runtii maanta halkan imtixaanka u fadhiisan doonaa tiradii ka soo gudubtay hubinta iyo diiwaangelinta, oo runtii tiradaasoo tiradii la filayey sidii qorshuhu ahaa marka hore runtii ay ka soo wada xaadireen yimaadeen. Waxaan u rajaynayaa dhammaan macallimiintaasi inay si daahfuran imtixaankaasi runtii oo kal furan ay u geli doonaan. Guddiga imtixaanka runtii waday waxay ahaayeen guddi ka socotay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashada oo lagu hordhaariyey wasiirka iyo guddoomiyaha hortooda. Guddigaasi waa guddiga u xil saaran inay hawshaasi gasho oo ay qabato. Waxaana rajaynaynaa in si cadaalad iyo hufnaan iyo karti ku jirto hawshaasi ay gudan doonaan, insha Allah. Gobollada kalena sidaa si lamida ay runtii usii wadi doonaan. Imtixaan qaadistu runtii waa hanaanka keliyata ee lagu heli karo ama lagu sugi karo si cadaalada in qofka runtii marka uu ku helo si uu noqon lahaa shaqaale dowladeed oo rasmi ah. Taa macnaheedu ma aha dadka waayey inaanay noqonaynin, laakiin waxaan rajaynaynaa mustaqbalka runtii tiimkan imika imtixaanka galay inay noqon doonaan sugayaasha mustaqbalka, haddii dhaqaale loo helo iyagana la gelin doono payrollka ama xaashida mushaar bixinta qaranka ee dowladda. Mar labaad iyo mar saddexaad, hay-adda shaqaale waxay u taagan tahay runtii inay dadaalada iyo hanaanka ay wado ay guulaystaan, oo koy ka tahay in si daahfuran oo cadaalada loogu tartamo imtixaanada, loogu tartamo maxay boosaska bannaanaada. Wasaaraddana waxaan u rajaynayaa, insha Allah, wasiirku u horeeyo, inay hawsha ay nala fahmeen.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhaweeyey imtixaankan laga qaadayo macalimiintan ka howlgelaysa gobolka Saaxil.
Sidaa uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu sheegay, halkan maanta waxaa imtixaan ku gelaya macallimiintii ku-meelgaadhka ahayd ee wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jirtay dugsiyada, oo maanta halkan ay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashadu imtixaan kaga qaadi doonaan, insha Allah.
Waxaa imtixaanka gelaya 201 macalin, waxaana Ilaahay idamkii sida la qoondeeyey ama qorshaha lagu daray gobol ahaan soo bixi doona oo la qaadan doonaa 66 macalin. Macalimiintaasi inta guulaysata mooye, inta kalena waxay noqon doonaan sugayaal sanadaha xigaba, insha Allah, iyaguna miisaaniyadda soo geli doonaan oo iyagana sidan oo kale ay macalimiin rasmiga noqon doonaan haddii Alla idmo, sida qorshuhu yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo hay-adda shaqaalaha runtii dadaalka iyo juhdiga dheer ay geliyeen. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyaguna runtii oo miisaaniyaddii ugu daray oo iyaguna macalimiinta rasmiga noqonaya maanta. Marka waxaan leenahay, waxaan aada iyagana ugu mahadnaqayaa macalimiintii inta badan dadaalka geliyey ee macalimiinta soo kala saaristoodii iyo qiimeyntoodii iyo shahaadadoodii soo wada muddada ka soo shaqeynayeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa qolada imtixaan ka qaadi doona oo sidaa uu guddoomiyuhu sheegay lasoo dhaariyey, iyaga imtixaan cadaalada iyaguna aan ku kalsoonahay Ilaahay idamkii qaadi doona. Isla maantana imtixaanka la sixi doono, caawaba natiijada la heli doono, sidoo guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu ka dhawaajiyey.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Aadan Buuxame, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin imtixaankan ay macalimiintu u fadhiisanayaan, kuwaas oo ka mid noqon doona macalimiinta ka howlgelaysa dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Xilligaan isu dhalandhooriyey ee shaqada aanu qabanayna waxay tahay inaannu soo kordhinno inay wasaaradda waxbarashada ay soo galaan 600 oo macallin oo cusub oo dhammaantood payroll noqon doona isla maalinka la soo daayo miisaaniyadda qaranka oo sanadkan ka bilaabmayso. Waxaan rajaynaynaa imtixaanka maanta la galayo oo ahaa meeshii ama madashii aanu ku furnay ugu horreysay in gobolladoo dhan ay mari doonaan si cadaalada. Saad ka arkayseen TV-yada, guddiga aan xulnay ee ka kala socda wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha qaranka ee kitaab Qur'aan lagu dhaariyey, waa dad runtii aan rajo weyn ka qabno inay cadaalad ku dhaqmaan. Ilaahay idinkaan rajaynayno cidda ay soo saaraana cid ay garanayaan iyo cid aynay garanayn way soo saari doonaan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii in imtixaanka inta baastaana waxay noqon doontaa u sarraysaan, waxay noqon doontaa kuwa gala hay-adda shaqaaluhu soo verify garayso inay payroll noqdaan oo wasaaradda ka mid noqdaan 600 ee macallin. Cidda darajadoodu wanaagsan tahay na waxay noqon doontaa Ilaahay sugay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo shaqadaas. Macallimiinta soo qoratay arjiga ama dalabka soo qoratay 5354 bay ahaayeen. Waad garan kartaa marka farqiga u dhexeeya 600 oo macallin iyo 5300 oo 400 oo macallin. Waad garantaa farqiga u dhexeeya. Taas waxay muujinaysaa weli manu gaadhin meeshii muhiimadda lahayd inaannu yarayno dadka bilaa shaqada ah ama voluntary-ga ku jooga goobaha shaqada. Waa idiin dadaalaynaa walaalayaal, juhdigiinaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa inaan ka soo mid noqotaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo mataqaanaa xubno miisaanle ka noqotaan. Duruufta dalka iyo dhaqaalaha ayaa saamixi waayey maanta, laakiin waxaan rajaynaynaa dadaal aan gali doono fara badanba sanadkaa gudihiisa baan rajaynaynaa inay isbeddel kala yimaado aanu lamarkaa lamar leg ama ka badan aanu qaadan doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Macalimiintan ayaa saaka si rasmi ay hay-adda shaqaalaha dowladdu ay imtixaankaasi uga qaaday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.